Insha Allah waxaan dhihi lahay Alla Ciise Xasan Cali Kheyre tilmaantaas waxaan u baahanahay hogaamiye tilmaamahaas ama saas ugu dhiiri kara shacabka Soomaaliyeed maalin cad. Alla Ciise, waxaan dhihi karnaa fagaarayaasha si cad ula xisaabtami kara beesha caalamka, dunida ka dhaadhici kara qiimaha iyo waqtiga ay tahay iyo qiimaha kostiga ku fadhiyaan shacabka Soomaaliyeed, qiimaha ay leeyihiin, sharafta ay leeyihiin iyo hantida ay leeyihiin, nin kula xisaabtami kara, fagaarayaasha la imaan kara. Laakiin uma baahnin nin loo turjumayo, uma baahnin nin aan bulshada wax la qaybsan karin. Soomaaliya maanta waa international, dadkeedu waa dadka adduunyada, dadka qurbaha ugu badan, ama haddii la yidhaha adduunyada meel aan laga helin aysan jirin. Waxaa loo baahan yahay generation la jaan qaadi kara caalamka. Maxaa waaye maanta Soomaali magaalo kastoo dunida ku taala inaad Soomaali ka weydaa waa yartahay. Haddii aad ka weydaana waa magaalo aanan maarata aanan runtii macnaha ay yartahaba, ama boqolkiiba dunida inta magaalo ay ku taala 90% Soomaali meelaan laga helin male. Marka waxaan u baahanahay hogaamiyaal, hogaamiye ee adduunyada ka gedi kara dadka Soomaaliyeed, tegi kara meel walbana, ee caalamka fagaarayaashana muujin kara kartida. Maxaa waaye ninkaada qurxoon, ninkaada heybadda leh, ninkaada hogaanka quruxda badan leh, dalkiisa qiimo weyn ugu fadhiya, qiimo weyn ee maarata ii sheegay dalkiisa iyo dadkiisa tusaya qiimaha ay leeyihiin. Ninkaas wuxuu tusaa sawir wanaagsan iyo wuxuu kaa muujinaa magac wanaagsan ayuu ku soo jiidaa. Laakiin ii turjun, muxuu yidhi, ii sheeg, ma awoodo, I can't able, please can you translate? Waxaas ma loo baahna, ma loo baahna, mana loo baahna ninaan awood u lahayn, karti u lahayn inuu caalamka wax la qaybsado. Mana loo baahna nin sujuudaya, loomana baahna dadka maarata ka heebaysana soomaalinimada ay dilayso, shisheeyahana la xiranaya si ay soomaalinimada uga cararaan. Marka waxaan leenahay hogaamiyaha loo baahan yahay hogaamiye noocaasa waay. Waxaan jeclahay marmarkaan inaan ka qaybgalayaashan qadka u furo insha Allah, anoo markaan balsiinayo. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Waxaan leenahay runtii hogaamiye aan leeyahay hogaamiye u baahan baarlamaankana, guddoomiyaha baarlamaankana waxaa loo baahan yahay mid sidaasoo kale ah oo runtii shuruucda ilaalinaya, isla markaasina leh karti uu ku fuli karo, dulqaadna leh, aan la ahayn dad qiimo jaban oo isla markaasina soomaalinimadu ay low, laakiin haddana aan caalamka wax la qaybsan kara, aanan ahayn ii turjun, aan ahayn maaragtay ii sheeg maxaan ku idhahdaa, waxa uu maanta la hor fadhiisanaa bulshada ama bulshada Soomaaliyeed uu qabanayo ay kala weyn tahay waxa shisheeyaha uu qabanayo ama shisheeyaha uu ka raadinayo awood iyo tabar uu ka raadinayo. Sida aan Maxamed Cabdullaahi ku aragnay, isigoo aragnay in xataa uu shisheeyihii lacaga kala sii jiray si shisheeyihii iyo dalalka dariska si uu ugu dhowaado ama xukunkiisa ugu ilaashado. Macnaha waxay tahay maamulkii Maxamed Cabdullaahi Nasomar waxay tahay inuu ilaashado kursiga bis, sabab kasta oo ha ku qaada si kursiga u ilaashan lahaa. Waa kaasaa Fahad xambaarsanaa, waa kaas dhabar ku siday maaragtay maxaan ku irahdaa Gedo dhabar ku siday ilaa laga dejiyo. Caawa maanta wuxuu soo tuuray warqaddii u dambeyso sakaraadkahayd, warqaddii sakaraadkahayd uu leeyahay ma ka qaybgeli karaan, kama qaybgeli karaan baa maaragtay kama qaybgeli karaan doorashada. Waxaan leeyahay lagaama yeelin, waxaan leenahay kaama asbaceyno shacabka Soomaaliya mana kaa yeelayan. Waxaana lagu leeyahay Farmaajo timekaadi waa dhammaaday, waa dhammaaday xilligii xabaddu socon jirtay, waa dhamaatay xabaddu, waa dhamaatay xilligii xabaddu, waa dhamaatay. Hadda waxaa la gaaray bulshada maxaa u qaban kartaa? Ma tahay nin loo riyaaqay? Ma tahay bulshada maxaa u qaban kartaa? Maxaad bulshada u dhex sheegi kartaa? Talada waa taas. Bal markaana insha Allah waxaan rajeynaa inaan ka qaybgalaasha aan qadka u furo si aan raal aada waan ka xiray. Marka hadda waxaan rabaa inaan ka qaybgalaasha aan qadka furno si ka qaybgalaasha barnaamijkeena qayb uga noqdaan. Runtii taariikhdu waxaa waye dadka ay xustaa, cid walba oo Soomaaliyeedna waxay sheegi kartaa taariikhdu waxay tahay. Halow, magacaada halkaa joogto adoo mahadsan, markaan furo horaa ka soo gashay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaada iyo halkaa joogto adoo mahadsan.
Waxaan joogaa UK baan joogaa. Waan horta waan ku salaamayaa.
Alle Ciise.
Asalaamu calaykum. Aad baad ugu mahadsan tahay ee barnaamijka aad dadweynaheena u hayso.
Alle Ciise, maasha Allah.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo kaleeto liidarka ay Soomaaliya u baahan tahay. Horta waxaan leeyahay Jubbaland oo doorashadii 16-ka kursi ay u suurta gashay, waxaan leeyahay hambalyo, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Mabruuk.
Waa guul la gaadhay weeye.
Nabar Soomaali ka nabar xanuuna oo Soomaali ku dheganayo oo ka foqay maanta lama layaab dhib haystay.
Fallaar naga fuqday waaye, fallaar naga fuqday, ma garatay?
Haye.
Soomaaliya hogaamiyahay u baahan tahay. Haddii aan fikirkayga ku cabiro, Soomaaliya horta waxay u baahan tahay liidar aan kibrad lahayn oo dadka la hadla oo dadka dhex istaaga oon dadkiisa ka waaweynayn oon dadkiisa meel iskaga xirin oo dadkiisa talada ku soo celiya oo aan ku degdegin ilaa dowladda Soomaaliya ay xoogaysato khayraadka dhulka hoostiisa ku jira, aan ku degdegin.
Baraaw. Nacam. Nacam.
Magaalada Muqdisho nooga dhigaya nabad.
Meel kasta oo Soomaaliya kamid ah, weliba Muqdisho keliya maahane, Soomaaliya meel
Meel kastoo Soomaaliya ka mid ah, khusuusan madaxa maska waxaa la dhahaa madaxa laga dilaa.
Sax wa.
Xamar waa hooyadii iyo madaxii iyo kurkii ummadda Soomaaliyeed waaye. Dadaa u badan oo majority ka ah, laakiin haddana saasay tahay, waxa waaye waa kurkii Soomaaliya. Soomaaliya ma dhaqaaqayso haddii madaxa lagaaga seexdo oo dhabarka lagaaga seexdo, lugaha ma dhaqaaqi karaan?
Maya oo maya.
Ma dhaqaaqi karaan.
Waa sax.
Soomaaliya madaxeedii iyo kurkeedii waa Muqdisho, waa hooyadii waddanka, waa hooyadii dadka. Wax noo nabdeeyo horta waa u baahannahay kow. Waxaan u baahannahay khayraadka dhulka hoostiisa ku jira cid aan ku degdegin inta dowladda ku xoogaysanayso. Waxaan u baahannahay badanada iyo badda Soomaaliya iyo hawada Soomaaliya iyo maaragtay ciidda korkeeda waxa ka soo baxa ayaa Soomaaliya ku filan oo taajir ka dhigaysa ayadoon dhulka hoostiisa la gelin.
Sax.
Liidhar waxaan rabnaa noo dhaqaaleeyo waxa dhulka korkiisa saaran, bal horta hoosta iska badaaya.
Waa garta.
Oo dadka u soo istaaga oo dadka haga oo dulqaad leh oo maaragtay aan iswaaweynaysiinaynin baa u baahannahay, oo saqiir iyo kabiir la hadla oo u istaaga oo fagaarayaga laga dhex arko oo ummadda dhex taagan oo aan meel la raacsanayn caalamka markii siyaasadiisa la dhahana qof aan dhinac la raacsanayn oo dhexdhexaad ah.
Alla Ciise, maasha Allah.
Caalamka oo dhan siyaasadiisa dhexdhexaad ka noqdo. Liidarkaasaan u baahannahay oo aan dayn qaadanaynin oon afar jeeb oon buuxsamaynin wadanin, jeeb aan buuxsamaynin madax wadata yaana rogtay, oo inuu qadiyadda iyo soomaalinimada iyo wadaninimada ay dhab ka tahay.
Nacam.
Haddayna wadaniyaddu dhab ka ahayn, wax fagaaro laga sheegay iyo hadal waxba ma sheegayaan.
Sax.
Dadka waa inuu qaali noqdaa, dhiigga Soomaaliga waa inuu noqdaa qaali, Ilaahay baa qaali ka dhigay.
Sax.
Dhiigga hal wiil oo xumaan nooga dhinta ama hal gabar oo xumaan nooga dhimata ama gaajo nooga dhimata ama xabad bac lagu siiyo nooga dhinta ama meel bilaash laba wiil oo Soomaaliya la isku dilo, laa iyo anfac waxay noo taraysa ma jirto. Horta bal dhiigga Soomaaliyeed wax qiimeeya waan helno.
Alla Ciise.
Oo qaali ka yahay agtiisa, waa inaan qaali noqonnaa haddaan Soomaali nahay. Dhiiggeenni meel kasta waddankeenni waa ka raqiis, cusbadaa naga qaalisan dhiiggeenni. Haddii bannaanka loo baxana sida si la eg waaye, haddii dal la joogana sida si la eg. Wax macnaha oo maanta ummadda Soomaaliyeed ay ku fadhido ma jirto. Ninka la yidhaahdo Rooble waxaan leeyahay alla yaa cizag, Ilaahay ha ku ciseeyo, Ilaahay kor ha kuu qaado, iyo gruubkiisa tiimkiisa la shaqaynaya maanta waa u hambalyeynaya, Ilaahayna waa ugu shukriyaya, alxamdulilah.
Laakiin gada keliya maahane, Fahadaa dhabarka lagu siday, gadaa dhabarka lagu siday, labadii haddii odagii laga dejiyey carqaladii taagneyd sow ayada halkaas kama bixin?
Carqaladda ninkaas horta saxaafadaaba buunbuunaysa Fahad la dhaho. Fahad wuxuu ahaa masiibo iyo sun. Fahad iyo tiimkiisa iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo waa sun Ilaahay ummadda ku soo dhex tuuray waaye. Yaan saxaafadda yayna buunbuunanin, ha laga hara Fahad, halkaa ha la istaajiyo.
Aad iyo aad oo mahadsan tahay, Allah ku cizeyey, maasha Allah. Shantaa daqiiqo waa ku dhamaatay, Allah ku cizeyey. Aad iyo aadaan kuu soo dhaweyna fikirkaada qaaliga ah, maasha Allah. Waa gabar Soomaaliyeed oo UK ka soo hadlaysa, runtii fikirteeda aragti caafimaad qabta ee wanaagsan. Waa aad iyo aad u soo dhaweynaa, aad iyo aad soo dhaweynaa, aad iyo aad u soo dhaweynaa. Midda kale waxaa Soomaalidu tirahdaa, Soomaalidu waxay tirahdaa been waa sheegtaa laakiin been kuma mamaahdo. Soomaaliya waxay u baahan tahay, sida la sheegay oo aan ognahay, nin hogaamiye la'aan ee waddanka ku dhacday. Dalkan hogaami la'aan ayaa dalka ku dhacday. Waxa ugu daran waxay tahay hogaami la'aan. Halo, haa, waa kaa gooye.
Isla anigaa kugu soo noqday.
Haa, waa kaa gooyey, waa kaa gooyey.
Wuu iga go'ay, haa.
Waa arkay, wuu kaa gooyay, qad kale kusoo galay mindhaa, haye.
Marka Fahad horta halkaa ha lagu daayay, yaan la warwareejinin oo macno loo yeelin.
Waa garta.
Markaan maxkamad u helno dadkii dembiyada la geystay iyo asaga ee dowladda noo dhisanto, markaasaan ka hadlaynaa.
Waa garta.
Dadka Soomaaliyeed ciil iyo cadaab mana dhimanin, dadka Soomaaliyeed mana noola. Fahad iyo tiimkiisa iyo Farmaajo waxay u geysteen dowladdan dhacday Soomaaliya waxaa waaye naxashay saareen, laakiin hadda naxash ma saarin, iyagaa naxash saaran hadda.
Allah Ciise, guulayso, maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan tahay. Wallahi waa asiibta abaay macaanta.
Aadaan kuu salaamayaa, adigana waa kuu hambalyeynayaa, maasha Allah.
Aadna Allah Maasha, aadna guulayso abaay macaanto.
Allah ku xifdiyo adigana.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dalka ilaah noo xasiliyo oo dhibaato dambe aysan noo noqon. Wax badan baa naga khasaaray.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Taasaan ilahay ka barya hoggaan fiican caafimaad qabana, hoggaan caafimaad qabo dalka samata bixiya Ilaahay keeno.
Aniga Xamaraan ku dhashay gudaheeda, Xamar gudaheeda ani ku dhashay. Markaan arko Xamar qarax baa ka dhacay waan ooyaa. Markaan maqlo Xamar qaraxa ka dhacay waa ooyaa.
Ha wala haddaba qaraxa dhacay caawa, qaraxa dhacay oo qaraxa dhacay oo laga xumaado.
Haa, waa ogahay inuu qarax dhacay. Ta kale, hal mid ii kaada aan ka hadlay.
Sax wa. Haye.
Dadka Xamar deganow, magaalada ilaashada. Haddaad gobollo kale ka timaadeen, haddaad magaalada u dhalateen, war qaraxa wiilka wada guri buu ka soo baxay, guri la'aan ma oho. Waa in xaafaduhu ay sheegaan oo la iska qabto oo wiilasha la wacyigeliyo oo hooyooyinku ay la hadlaan wiilashooda oo aabuhu la hadla wiilashiisa.
Hay'adda amniga hay'adda amniga laga rabaa wacyigelinta iyo inay arrintaas brogaraamo ka sameyso, taasaa la rabay.
Wallaahi dadweynahay ku xidhan tahay minta badan 100%, 99 waxay ku xidhan tahay dadweynaha Xamar degan.
Ah, laakiin siyaasad amni oo taas daadijisaa loo baahan yahay, siyaasad amni oo dalka ka shaqeysa la rabaa inay daadijiso.
Siyaasaddii daadejin lahayd way inoo imaanaysaa, Ilaahay baan ka rajaynaynaa.
Daadijiso.
Laakiin dadku ayagu wadankii ka qasmay, iyagaan jid magaalada Muqdisho jid male, jaha male, dhakhtar male. Hadduu yaallana dhakhtarkii xataa ma tegi kartid, jidadkii xiran. Marka Ilaahay ha lagaga cabsado. Wiilashana waxaan leenahay, war wixii la khalday oo noo soo noqda, inaad naga dhimataanna ma rabno, ma rabno inaad nagu dhimataanna ma rabne, annagana hana laynine, idinkuna ha islaynine, noo soo noqdo, Ilaahay u soo noqda. Wiilasha la khalday ee Soomaalida yaryarka ahaan leeyahay, dadkow iska ilaaliya qaraxa, ka qaraxa wada bacda wada waa in la garto qofka.
Waa mahadsanta. Alla Ciise, maasha Allah.
Dadweynuhu waa inuu noqdo wada askari, waa inay noqdaan ayaga iska fiiriyaan, ilaa ayaga iska fiiriyaan oo ay qabtaan tobankii meel taaganba hal nin hal toban ah. Haddii laba ruux dhimato damcda inay ninkan qabato ordaay, soo dad dhan muuna seef garayn
Yaa sax. Alla Ciise, sax wa ha.
oo muuna badbaadinin. Waxaa waaye askari keliya nabadgelyada ma hayo. Shacabkow, dadka fiiriya, ka bacda wata fiiriya, ka gaariga xunkaa wata fiiriya, meesha wax idinka soo gelayaan idinkaa u dhimanaysiine fiiriya. Ganacsigii baa dhulka tegey, noloshii baa dhulka tagtay. Life qof cabsanaya ma nolol buu haystaa? Dadka nolol ma haystaan,
Ma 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 ana qof cabsana nolol ma haysto, noloshu waa ka dhacsan yahay.
nolol ma haysto. Ta kale waxaa la gaarsiiyey walaalow, wiilashii la qaaday ee Itoobiya Alatariya dhexdooda lagu dhameeyey, waalidkii dhalay waxaa la gaarsiiyey heer la yidhaahdo saxaafadda haddaad soo istaagtay intaad haysan kaa dilaya, adna waa ku dilaya.
Yaa la ogyahay taas dhan, waxaas dhan waa la soo ogyahay.
Bal cabsidaas adiga cabsida intaa leeg arag.
Sababta waxaa laga cabsana ha dhibaato dadka lagu hayaba haddaa hadash cunugaadi aan la kacaynaa, waa ogsoona, aad iyo aad ogsoona, waa la soconaa.
Haa, marka waxaa waaye dadku waa inay toosaan, waa inay feejignaadaan. War hal nin oo qarax wata haddaa aragtaan, saddex iyo afar iyo shan wiil ha ku dhimato ama shan ruux ha ku dhimato Soomaaliya, qabta, iska badbaadiya, idinka dhexdiina kaca. Dadweynaha Xamar waxaan leeyahay kaca oo dulmiga diida oo qaraxa diida oo iska qabta waxaa noloshiina ku ciyaaraya.
Allah Ciise, guulayso abaay maanta, Allah ku guuleey, maasha Allah.
Haye, aadan ku salaamaya, asalaamu calaykum.
Aad aad iyo aad u maasta, aad iyo aad iyo aad u maasta, aad iyo aad u maasta abaay maanta.
Haye.
Allah guulayso, waa mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Runtii waxaad dareemaysaa in dadkii haweenkii Soomaaliyeedba ay ragga ka horeeyaan, hooyooyinkana ogsoon, hooyooyinku waa wax lafdhabarta ummadda waay. Bal markaana aan u soo gudbo magacaada, halkaa joogto adoo mahadsan. Halow.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, magacaada, halkaa joogto?
Waxaa ah hooyo Soomaaliyeed.
Haye.
Waxaan joogaa Muqdisho, waxaa ah hooyo Soomaaliyeed.
Haye. Barnaamijka waa la socotaa?
Wallaahi gabadhu wax fiican ay ka haa, gabadhu wax fiican ay ka hadasho, wayna mahadsan tahay. Qof kastoo barnaamijka ka hadlan waan u mahad celinayaa.
Yalla Ciise.
Wiil horoon aan dhagaysanaya waxaan ka maqlayay yiri nin 16-kii xildhibaan beeshiisa meel ku xirtay ee yiri beeshayda anigaa u talinaya yiri ayaa Soomaali tala ka sugay. Waa arrin aan la yaabon kas aan maaragtay aad iyo aad ii xanuujisay. Waa sax, ninka madaxweynaha Soomaaliya ay u dooratay hadda waa hadda kahor waxaa maqlo Jaamac waa kaas nin maaragtay reer Burcaa waxaa la yiri ayaa maaragtay Jaamac waa kaas marka
Haye. Ha, jaam jaam waa kaas haddaad dooraysiin. Haye.
marka Soomaaliya Farmaajo waa kaas 16-ka meesha ku xirtay ee yiri anigaa u talinaya iyo gobolka aan ka soo jeedo, Soomaali weyna ay tale ka sugaysay tale maaragtay ay madaxweyne ka dhigatay.
Ha.
Marka waa lagu qaldamay, ishaaradaas waa habawday maadaama ay 30-kii sano la soo
Haye. Istakfurlah le ishaaradaas waa la istakfurlah aan lena.
Astaqfirullahi kulli dembi aan leenahay insha Allah.
Noola xisaabin maayo 3 sano iyo barkii Xasan Cali Khayre uu joogmaan wixii ka dambeeyey waa walaaqday, waa walaaqday. Dee ra-iisul wasaarihii maskiinkaayoo la keenana kalarkuu ku dhagayo waaba ka shaqey waayaba.
Waa gartay.
Marka waxaan leenahay dee waddankeena maaragtay 30kii sano lasoo dhaafay luga dhiiqo midba maraa la siibaa, midba maraa uu lasoo siibayay dadku madaxda maaragtay waddanka maamuleysay iyo marba xaaladaa lasoo maraya, xaaladba xaaladay ka dambeysay, mid ka daran, midba midaa lagu soo dabarayay. Alcamuum habaa kala daraadaan madaxdii waddanka soo martay oo maaragtay ninka ahay Cabdullaahi Yuusuf haba u daraado oo reer Muqdisho haba baabi'iyaba, Farmaajana haba ku xigaba, asaguna sidii Cabdullaahi Yuusuf uu damcay, laakiin kalarkaa lagu dhego iyo lugahana waa laga xiro, meel uu aado waayey. Laakiin wuu jeclaay qaabkii Cabdullaahi Yuusuf u dagaalamay iyo systemkii iyo programkii isku xirxiray, wax kasta uu raadiyey, si kasta uu yeelay, gumaad walba uu subiyo, waa adigu waxuu doonay wax kasta inuu sameeyo wuu damca, laakiin waa la hor istaago, ragaa isu dhigay oo yiri baasha keligaa maliyada jooji.
Waa gartay.
Mar walba uu fakamaaga waa la qabanayay, kursigiisaa lagu celinayay, kuleetigaa looga dheganayay, lugaha laga xiraayay, afkaa laga qabanayay. Farmaajo waa la cabiidiyey. Wuxuu rabay sida uu macnaha Cabdullaahi Muqdisho u galo kalena u galo rabay isagana oo taariikh oo uga taga reer Muqdisho. Laakiin waxaa diiday raggii magaalada u dhashaa diiday. Waa diideen, waxay dhaheen shacabkeena la baabi'in maayo, la barakicin maayo, la cabsi gelin maayo, annagaa u taagan, annagaa ka xigna xabadda, mana gabar dambe ku dhiman maysay dheheen, qarax dambe maaragtay xabad dambena ka dhici mayso, maaragtay sida xasuuqi Cabdullaahi Yuusuf ka dhici mayso.
Waa gartay.
Laakiin wixii markaasoo kalaa u gaadmahu ilmo yaryar inta soo adeegsaday uu yidhaha orda meelahaas waxaas ka suubiyo, hebel soo dil iyo hebel saan iyo yeel iyo inuu soo yiraahdo dadka uu maaragtay saas u gaado, gabdhaha maaragtay aqoonta le iyo sidii Aaminoo kale iyo Ikraan oo kale iyo gabdhaha aqoonta le oo kale iyo inuu xabad xabad meelaha ku gaado maahane. Dee dagaalkii weynaa waa laga diiday, barakici weynaayo magaalada Muqdisho uu ka rabo waa laga diiday. Waa kii lahay Cali Daacun, go' iyo bac baynu la imaanay, ayana waynu la qaxaynaa, Hawiya waad is cunaysaan, daaruhuna way dumayaan, daaru dumaysaa layidhi. Waa loo sheegay.
Haye.
Cali iyo Farmaajo waa loo sheegay, bacdii iyo gooy aad la imaateena la baxaysiina lagu yidhi, buuggii iyo qalinkii aad ku imaateen aad ku tegaysiin. Habarteeda ka tahay inaan ta dagaal ka dhaco daaraha aysa dumayn, haweenkii carruurtan aysa qaxin, ragaa u dhaartay oo maaragtay kaadidooda usoo cabay. Marka maasha Allah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waxaasoo dhan Ilaahay baa ku mahadsan, wixii xunna maaragtay shaydaanka maaragtay iskale. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Hadda waxaad u gudubtaa qodobkeena doorashada.
Farmaajo wax kastuu rabay.
Marka yaad u door lahayd, maadaama aqoonyahanadii haddana dhegeysanay, annaguna aan dad aan soo bandhignay musharaxaas leenahay, musharaxiinta dadka ugu madax adag waa u madax weyn.
Wallaahi Horta niyow, wallaahi waa runtaa, waan dhegaysanayay, waad mahadsan tahay. Waddankan maadaama dhibaato badan ay kasoo dhacday, dadku iska daalan yihiin, khaasatan reer Muqdisho ay aad u daalan yihiin, dagaal diyaar u ahayn, xabad diyaar u ahayn, dhibaato diyaar u ahayn, dad iska masaakiin oo la dulmana ay yihiin. Mar kasta waa la dulmaa, waa dad masaakiina dadka meesha degan. Okay, waxay rabaan marka onway Soomaaliya dhan isku soo duub, waxay u baahan yihiin maaragtay hadda wiilka meesha ka hadlayan waa maqlaaya, wuxuu yiri dad nin odayha u baahan yahay oo Farmaajo inta koofi noo soo gashto yiri anigu hadda kadib oda dhaqameeda noqoha hababababa.
Qol isku xiray, qol isku xiray Isu bedeshay, qol in isku xiray isu bedeshay, meel uu tagay iyo dadkiina ka dhuuntay ka cararee.
Waxaas ka kacay. Marka waxaasoo dhan waxay ahayd waa shawey ee sheeko cidlaa jilaayay ahayd, waxnama qaban karin masiinkan. Maaragtay beryihii hore oo Xasan Cali Kheyre shaqeyhayo, dhiiggiisa iyo caraqiisa uu ku nasanayay, wuxuu qaban karana ma lahayn intii yartoo Xasan Cali Kheyre uu joogay oo isaga dhanba uu magac lahay. Wixii ka dambeeyana haba sheeginay noqotay Farmaajo faaruq ay noqotay.
Asigaa la bartay.
Faaruq, Farmaajo faaruq waaba la yidhaahba, waxba ma uusan haynin. Wixii ka dambeeya beebe inta ku xir iyo inta kaar kusoo goy iyo inta xildhibaan iyo baarlamaanka aadin iyo midba mar kalarka ku dheg iyo inta ka burto iyo kan buri oo ku jiray.
Ilaa ay madaxtooyada u gasho, ilaa ay sheekada madaxtooyada gasho.
Xafiiskii dhan oo dowladda loogu shaqeeya ninkii kaaro ku iyo beebe hor dhigtan waaye Farmaajo. Taariikh badan oo ka tegey oo marka adigu hadda kadib iyadoo isku xiran oo bokisaa la keeni doonaa waxyaalaha Farmaajo dadka dalka iyo dadkuba ay ka dhaxleen. Marka dadkan waxay u baahan yihiin nin oday ah, waxay u baahan yihiin caqli badan, degan, dulqaad leh, dadka dareemi kara sida Xasan Cali Khayre oo kale, aad dadka u dhagaysta, dadka aad u soo dhawaysta, dadkana dareemaan.
Isagana uu dareemo, qalbiga ka dareemo. Xasan Cali Khayre, maasha Allah tabaaraka Allah, waa kii shacabka dhex galayay. Weligay aniga hooyaa ahay, ayeeyana waan ahay, weligay ma arkinin ra-iisul wasaare Soomaali iska dhaf, madaxweyne Soomaaliyeed ee inta shacab dhex istaagay yaa ee maqaayadaha ugu tagee soo salaamay. Weligay ma arkin, wallahi inaan arkin, been ku sheegi maayo, weligay ma arkinin, ma fahantay? Laakiin waxaa iigu horreeyey nin mas-uul ah ee inta shacab dhex gala, salaama oo ag fadhiista, shaaha la caba, gabdhaha liida shaaha ku kariya iska ag fadhiista, ee habeenkii 9 saac soconaya.
Ee xisaabiya ee shaqada si loo wado la xisaabtama, aroori ha noqoto, saacad deerta ha noqotee, shaqaalaha dowladda la xisaabtama.
Wuxuu noo muujiyey soomaalinimadiisa. Haa, Alla xisaabta meel kasta gal. Haya Xasan Cali Khayraa soo socda Xasan Cali, maasha Allah tabaaraka Allah, dowlad qurux badan oo sidii dahabka u iftiimaysay eed, maasha Allah tabaaraka Allah. Xasan Cali Khayr aadan u xasuusanaa, dalkii na jeclaysiiyey, dowladnimadii na jeclaysiiyey, soomaalinimadeennii na jeclaysiiyey, because waan ka cararaynay, waan dhibsanayn in magaca Soomaali xataa na lagu sheego. Laakiin marka Xasan Cali Khayre waddanka yimiday, waxaan dareennay inaan dad leenahay, inaan dal leenahay, inaan dowlad leenahay, inaan Xasan Cali Khayre oo kale oo Soomaali ku jiro kana soo bixi doono. Maasha Allah tabaaraka, haddana Ilaahay noo keenaba Xasan Cali Khayre ku ildoogsanay. Marka Xasan Cali Khayre, dalkan Xasan Cali Khayraa u baahan wax isku wadi kara, qabiilaadka heshiisii kara, laba qofood kala furfuri kara, dadka maslaxay kara, ummadda wax u qaban kara, wax u sheegi kara, soo dhawaysan kara, u tegi kara, oo isku biimay kara. Xilkaygaan ku weynayaa huu yidhi, xilkayga ayaan ku weynayaa huu yidhi ciidanka Soomaaliyeed.
Sax.
Ma fahanti? Xilkaygaan ku weynaa yidhi ciidanka Soomaaliyeed inaan dibi habeyn aan ku suubiyaa jirto yidhi, oo nin walba system iyo nidaam ku qaat, because wax kasta waa la kala badsanaya.
Ku samey bravo.
Askarta maskiinta oo xaasileyda ah waxaa laga yaabaa 3 bilo, 4 bilo, 5 bilo, 6 bilo, 9 bilood inaan bil la siinaa mishaar la siiyo xoolahoodii xoolahoodii inta ninkaadi xoolahoodii inta nin bac kusoo qaato uu iska qaato, ma fahan?
Systemka ilaa hadda degsan lagu shaqeynaa waa systemkii, waa systemkuu dhiga waa yacni.
Laakiin waxaasoo dhan waa laga tegey. Maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu u sameeyey system qurux badan. Wiilasha waa kuwaasa, waa aad u wada qurux badan, biilkooda usoo dhacayo, nin walba kaarkiisa ugu soo dhacay, shaqaalaha dowladda wixii oo dhan wuu kala habeeyey.
Ee shaqaalaha dowladdaba
Marka waxaan leeyahay warkii aan ku badin yaan Xasan Cali Khayre hadaa warkiisa maqal dhiigayga 200 tagay, macnaha galgacayl aan u qaba iyo farxad iyo aan maaragta aad iyo aad dhiigayga kacaya. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan leeyahay Xasan Cali Khayre dalkani dadkan way u baahan yihiin, Lama rabo nin ka shaqaysto, nin dadka u shaqeeya.
u baahan yihiin oo wax isku wadi kara. Allah Ciise, barnaamijkeena gabagaba waaye, daqiiqada ugu dambeysa ku jirtaa. Aad iyo aad hooyo Soomaaliyeed halka haddaan kusoo gabagaba 30 second waa barnaamijka naga dhamaaday.
Waxaan leeyahay waxaan leeyahay nin dalka u shaqeeyaa la rabaa, nin ka shaqaysta lama rabo.
Bravo.
Nin dalka u shaqeeya loo baahay. Marka Xasan Cali Khayre Allah noo keeno, Ilaahay idankiisa ummaddan waxaan leeyahay kuwa
Nin gabdha gata looma baahna, nin gabdha gata looma baahna, nin maaragtay ii sheeg maxaan ku dhul gata looma baahna, nin bad gata looma baahna, nin dhulka bilaqaysta looma baahna.
kuwa la xukumi kara Allah ka dhiga Waa kaasaa, intaas waay adaa soo gabagabaysa.
Allah Ciise, caawa halkaas barnaamijkeenu kusoo gabagabeyn. Hooyo Soomaaliya, halkaas caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabayna. Dhammaantiin shacabka Soomaaliya meel walba aad joogtaan, caawa barnaamijkeenu aan kaga hadlayna labada qodob oo ahayd haddii Fahad iyo Gado Farmaajo laga dejiyey oo xilkoodii dhammaa la xaliyey xaajadoodii, madaxda Soomaaliya maxay u baahan tahay in la doorto hogaamin noocee ayaa loo baahan yahay. Barnaamijka mid lamida insha Allah waa habeen dambe haddii Alla nafta beeran uu nagu simo iyo barnaamijkeena socod doona. Waano Axmed idaacadda SWTV isku soo dubray idin soo gudbiyey habeenka wacnaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.